Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu digniino kala duwan u diray dhammaanba bulshada ka ganacsata xaaraanta bisha barakaysan ee Ramadaan, isagoona fariintaasi ku sheegay in maayirku ciddii lagu qabto hawshaasi sharciga lala tiigsan doono ayaa waxa uu sheegay.
Ugu nimceeyay ayaa mahadle. Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan dadweynaha inay iska ilaaliyaan wixii Ilaahay ka xarimay bisha Ramadaan oo ah inay xaaraan kariyaan. Looma baahna, ciddii lagu helana waajibaadka sharciya Islaamku ina farayo ayaan ka maraynaa. Waxaan mar labaad dadweynaha ugu baaqaynaa, xaaraani baraka ma laha. Bishaa barakaysan ee Ramadaan cidda xaaraan karinaysa lagu qabtaay, iyadoo weliba dherigay karinaysay la daba sido, ayaa ummadda loo soo bandhigi doonaa, sharciyaddana waa la marin doonaa. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba uga digaynaa, war inaad Ilaahay ka cabsataan ood Ilaahay awaamirtiisa qaadataan. Ciddii cunto karinaysa ee lagu qabtana, sida aan horey inii sheegnay, waa inaynu dhinac uga soo wada jeesanaa. Dadweynuhuna waa inay soo sheegaan. Weliba dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa cidda meelaha laalaabka xaaraanta ku karinaysa inay soo sheegaan si wax looga qabto. Waayo haddaad soo sheegi weydo, adiguna dee la dembi unbaa tahay. Meel wax lagu qarsanayo oo xaaraan lagu karinayo cidda soo sheegi weydaa, soonkeedu faa'iido ma laha. Markaa soonkaagu sida uu Ilaahay agtiisa wax uga noqdo, ciddii meelaha wax ku walaaqaysa xaaraan ku karinaysa waa inaad soo sheeg. Ahaantii jaadka, qolada jaadkana waxaan leenahay, war waxaad iibinaysaan habeenkii inaad iibisaan buu bannaan yahay, waayo meelihii naayar laftooda waxyaalo badan baa laga soo sheegay. Xitaa alaabta kale inaad ku iibisaan waxba idiin qarin mayno. Alaabtii kale lafteeda far bay nagu guraan miisaska qaadka iyo buulasha yaryar dadka ku jiraa wax badan, xitaa alaabta kale iibiyaan oo lala socda haddii in laga dhagalaaya ay moodayaan ciddii lagu qabtaa.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.